Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu gacanta ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Muuqaaladaydii shalay iyo daraad si fiican aad ula socoteen sida aan qiyaasayo. Warka aan idiin sheegayana, shirkaasi Turkiga macnihii in Geelle uu soo galay in la hakiyo inay u badan tahayna waa kuu sheegay. Shirkii markii uu hakadayna, dee Xamar xataa looma soo noqonin ee Masar waa tii la isku shubay. Haddaan soo ururiyo marka, haddaan soo ururiyo, aan soo koobo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waatan ma arkayse Qaahira lagu soo dhoweeyey Masar. Arrintu marka hadda maxay taagan tahay? Maqaayadan Geelle ayay u shidan tahay, waxaanoo dhanna Geelle ayaa isku qasaaya. Ujeeddadana dalka Soomaaliya inaanay nabad helin oo Soomaalidu aanay midoobin, dowladnimo aan helin, oo macnihii sidaan dhiiqa Soomaalida ay ugu jirto, dhiiggeeda u daato, Geellena ma arkayse macnihii sidaa xukunkiisa uu ku ilaashado, dalkan Soomaaliyana sidii ma arkayse neef irmaan oo kale inuu ilistuu doonaya. Saasaan kuu sheegay. Macnihii run ilkaya cashar waa la caddeeyaa, runtana lama sheeg, macnihi lama rumaystana looma sheegi waayo, in la sheegaa wanaagsan. Soomaaliya cudurka haysta ee ugu horreeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Runta haddii aad rabtid oo ma arkaysa aad danaynaysid, ma arkaysa macnihi xaqiiqada si kastay ahaataba. Marka haddaan war kuu soo ururiyo, 10,000 oo ciidan ah ayaa hadda macnihii la diyaariyey oo la rabaa in fayska ugu horreeya la keeno Masaarida ah. 10-kaasi kun oo askari ma arkaysa la keenaayo gudaha Soomaaliya, Masaaridii way diyaarisay, laakiin shuruud ayaa lagu xiray ciidamadaasi. Shuruudda lagu xiray waa maxay? Masaarida ayaa shuruudda la timaaday. Waxay tidhi, ma arkayse macnihii ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya in ay ka baxaan, annagana booskooda aan beddelno ayaa inoo shuruud ah imaanshaheenna. Horta ma arkayse macnihii Masaarida sidaasay soo dhejiyeen. Balaas waxaa ku dartaa, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi waa in aad ku dhawaaqdaa ciidamada Itoobiya inay ka baxayaan dalka, annagana ma arkayse booskooda aan buuxinayno. Waayahay, ciyaarta markay meeshaasi taagan tahay, Xasan ma ku dhawaaqaayo mise kuma dhawaaqaayo? Anigu ma garanaayo. Inuu ku dhawaaqana u badi, inuusan ku dhawaaqina u badi. Balse laakiin haddii uu ku dhawaaqo, uu yidhahdo Itoobiya dalkeena ha ka baxdo, Masar ayaan ku beddelanaynaa, maxaa dhacaaya? Waxaa dhacaya waxaa weeye Itoobiya inay dhahdo kama baxayno, maxaa yeelay annagu maamul goboleed federaal Soomaaliya ka mid ayaan heshiis kula jirnaa, iskaashi amnina waan leennahay. Soomaaliyana dowladda joogtaa Shabaabka iyo argagixisada ma xakamayn karto xuduudaheeda. Hadda ka hor bay xuduudda nooga soo tallaabeen, ma dhaqaaqayno. Iyo Masar oo macnihii waa la idin beddelay oo maraakiibteeda intay soo gurato ciidamo ku soo qaadato oo soo dhooban doonto. Markaasoo marka macnihii natiijadu ay noqonayso in Masaaridana ay dabaguuraan siyaasiyiinta Hawiye iyo ciidamo ay diyaarsadeen oo qabiil ah, Itoobiya oo iyaduna ma arkaysa waa laygu soo duulay hadda macnihii ee dadkan deriska ila ah, Digil iyo Miriflaha ugu horreeya, ayaan aniguna macnihii hubaynayaa oo ma arkaysa macnihii wada shaqaynaynaa. Hadhowdii marka yaa isku baaba'aya? Masaaridu iyo Itoobiyaanka hadday israadsadaan, yaa Masaarida dabaguuraaya? Masaarida waxaa dabaguuraaya Soomaali oo macnihii qabiil ah, Hawiye dheh haddii macnihii uu hadalka aan fasiro. Haye, Itoobiyaanka haddii Masaarida uu raadsanayana, yaa dabaguuraaya? Raxweyn oo macnihii Soomaali ka mid ah. Marka annagu in aan baabi'i doonno oo dagaal abadiya aan geli doonno, ma shaki baa kaaga jira, Soomaaliyey? Ciyaarta marka meeshaasay taagan tahay. Ciidamadaasi dee soo uma baana Midowda Africa iyo macnihii UN-ka in ay soo oggolaadaan oo ay approve gareeyaan? Wax walba ka filo. Hadda Midowda Africa waxay ka digeen Masar in Soomaaliya la keeno oo macnihii arrinta ay sii xumaan karto. Oo UN-ka macnihii iyo beesha caalamka waxay dhaheen waxaan ku talinaynaa Masar inaan la keenin, oo ma arkaysa Itoobiya iyo Masar way is ururiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo Masaarida Itoobiyaanka saaxiibo waa la yidhahdo hadda, haddana laakiin de waxaa la isku hayo waa la yaqaanaa. Marka Masarna yacni dan Soomaaliyeed Soomaaliya uma imaanayso, Itoobiyana dan Soomaaliyeed Soomaaliya uma joogto. Masarna danteeday u imaanaysaa oo Itoobiyana danteeday u imaanaysaa. Soomaalidii unbaa lunsan oo qof walba wuxuu leeyahay qabiilka kale macnihii kasad burso ama macnihii isaga dhici ajnabiga. Marka laakiin layskuma hadlayn karo beesha caalamka ama UN-ka, macnihii lama dhihi karo ma soo fasaxayaan, way soo fasaxayaan lama dhihi karo. Iyagoo hadda dhahaaya warniyow khatar armay Soomaaliya ku tahay macnihii imaanshihiinni.
Baa laga yaabaa in ay daboolka furka ka soo rogaan oo ma arkaysa ay soo daayaan ciidamada Masaarida, ay dhahaan okay, hadday diyaar u yihiin dowladda Soomaaliyana ay rabto waa soo dhowaynaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed dagaal ha u diyaar garoobaan. Meeshii laba maroodi ay isku dagaashana waxaa la dhihi jiray cawska ayaa ku baaba'aya. Marka Soomaalidu waxay u badan tahay dagaal aysan ku shaqo lahayn inay geli doonto. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda stuudiyaha warbaahinta toos inoola jooga. Sheekh Qaasim, waxaan ku hormaraynaa Masar. Masar waxay leedahay 10,000 oo ciidan waa iga diyaar wejiga hore, laakiin shuruuddayda waxaa weeye Etoobiya dowladda Soomaaliya ha ku dhawaaqdo, ma Xasanow Etoobiya ha iga baxda, ha dhahdo iga bax, booskeedana anaa buuxinaya. Maxaa ka dhalanaya? Halow.
Aadan, haddii lay maqlayo, malay maqlaya?
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaagaa guux nooga jira. Ma garanayo, ma taleefonkaa kaa fog? Waxaan jeclaan lahayn in aad u dhowaatid adoo raalli ah.
Waxaan u malaynayaa waa saxaya hadda soo.
Hadda waa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim, si nadiifa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Haaniyow Aadanow, madaxweyne wuxuu wadaa wax la dhaho laftana waa rabaa, luduna waa rabaa, inuu waddanka Turkigana heshiis la galo, waddanka Masarna heshiis la galo. Wax shaqaynaya ma ah. Labadan dowladood lid bay isku yihiin. Waan ognahay annagu siyaasadooda. Weliba Xasan saddex dowladood wuu xumeeyey. Turkiga wuu xumeeyey markuu asiga madaxtinimada qabsaday, asigoo hogaaminayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mahad Salaad. Waxaa lagu degtay Masar baa lagu degtay. Sirdoonka Masar deg deg buu u yimid Soomaaliya asigoo raba inuu helo sirta Erdogan ku haya Soomaaliya, gaar ahaan safaaraddiisa ama saldhiggiisa. Erdogan meeshu waa xanaaqay. Xasan noo imow baa la yidhi, asigoo eegaya xiriirka ka dhexeeya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Turkiga. Xasan dheg jalaf uma siin, Qatar dheg jalaf uma siin, Etoobiya naftirkeeda way barisay. Waxay tiri walaalow noola hadal. Wuxuu yidhi adigana Farmaaja kaa soo uraya, dheg jalaf uma siin. Marka waxaa la yidhi waduxaa soo aqri, maxay ahayd, watiinan kuu fadhiyaa ayaa dhacday. Turkiga wuu iska aamusay. Sirdoonka Masar waa soo gaaray Soomaaliya, sirtiina wuu qaatay oo Turkiga meesha wuxuu ku hayay, ilan sir waa la kala qarsadaa. Okay, dhib male. Dunidoo heshiis ah iyo Soomaaliyo heshiis ah oo waxba ka jirin ayaa la qaatay iyo aargooso siyaasadeed ma jiri doono oo saddexdaba ay been noqotay. Aargooso siyaasadeedna waa dhacay oo meesha waxaa lagu dilay ninkii la dhihi jiray Farxaan Qaroolaa la toosiyey. Wiilkaygayo 50 sano gaari maysid dhabaa looga dhigay wiilkii. Maxay ahayd, aargooso siyaasadeed waxaa lagu sameeyey Fahad Yaasiin, ciidankii asiga hogaamina oo xaqa u lahaa. Ilaa nin kasta ninkii ka taga ama talada laga wareejiyo sirdoonka qaranka, maadaama ninkan sirdoon qaran ahaa, dowlado badan ay colaanhayaan, ciidan buu leeyahay gaaraya 30 miya oo kale inay waardiyeeyaan. Waa tii hadda sirdoonka qaranka laga aargoostay, ilaa hadda waddanka uusan tegi karin. Farmaajo waa tan la leeyahay car soo deg, la dhegaysanayo. Marka wixii dhan been bay noqdeen. Aargooso siyaasadeedna ma jiri doontuu yidhi, wuu aargoostay. Wuxuu yidhi Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, waxba kama jiraan. Dunidoo dhana hadda colaadii ka jirtaa. Ingiriiska, Maraykanka heshiis sidii loola galay cunaqabateenka in la qaado hubka iyo midda lacagta, waa heshiis loola galay Ingiriiskay ahayd, waa looga baxay. Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Imaaraadka waa looga baxay, hogaamiyahoodaa lagu dilay. Ayadoo taas oo iska fiicneedoo calooshid u shaqaystayaal maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay, war ninkan waa calooshid u shaqayste, Suudaan buu dumiyey, Masar wuxuu dumiyey, Yaman buu dumiyey, ninkan ma fiicna uu yidhi, la dhegaysan waayo, walaalaheenna waayo. Goormaa Imaaraad cadow noqday? Maantana in cadownimadiisii la qiro horta waa wax cad. Marka Masar Waxa hadda ay u tagayaan ama ciidanka u dalbanayaan nimankan, waxay rabeen Erdogan markii meesha lagu wareejiyey difaaca dalka in dayaaradihiisii soo qaato, Etoobiya iska duqeeyo. Waxaas ma shaqaynayaan. Buug baa lagu noqonayaa, dibaa loo noqsaa. Who are you baa lagu leeyahay. Horta Xasan yuu yahay? Maha wajiila, laba wajiila, saddex wajiila, afar wajiila, 10 wajiila? Hogaamiyahan meeqaa wejuu leeyahay? Waa la og yahay wejigii hore, hadda weji kaluu la soo baxay. Weji kale ma ula soo bixi karaa sidii Aadan Madoobe oo 11 weji la soo baxay? Okay, Masar hataa daraad wuu tagay, waatuu yidhi ciidanaan kaa rabaa intaan Erdogan loo tagin. Waatay ku jeesjeestay, ay tidhi qaraaboy dhegaysta, haddaad idinka waddankiina kala goysaan sida Xasan u tuugsanaa u tuugsanaysaan. Yidhi waana ka soo tagay, wuu soo carooday. Waatii Erdogan uu heshiiska la galay. Marka ciidanka hadda Masar laga dalbanayo iyo shirkii Ankara markii la tagay Masar la aadayo, hadda nimankan dalkiiba waxay u dhiibi rabaan shisheeye, gacanta ku saari rabaan. In laysku tashtay ahayd, in ma aragtay Soomaalida la dhisay ahayd, laysku soo dhoweeyo. Marka Xasan wuxuu rabaa to danayna loo qabto, Itoobiyana loo qabto. Aqligiisa sida hadda aqliga qorayo, wuxuu rabaa Etoobiya Masarna, Koonfur Galbeedna loo qabto oo Etoobiya ka bax la yidhaahdo oo asaga meeluu xukumo noqoto oo ciidanka asaga ka amar qaataan oo Lafta Gareen la inqilaabi karo oo xoog loo sheegan karo. Isla markii wuxuu rabaa haddana in loo qabto Muuse Biixi loo qabto, asagoo qaban kara oo hal maalin saacad gudeeda Muuse ka takhallusi kara, inuu warwareegto, warwareegto, warwareegto. Etoobiya, Etoobiya waxba kama jiraan. Waxaan waa filin. Sababta ay tahay, maanta haddii la qabto Hargeysa, warkan dhanba waa dhammaanaya. Hargeysana xaquu u leeyahay Xasan inuu qabto, cid kala hadli kartana ma jirto. Gooni ugoosad ma aha, ictiraaf ma haystaan, xoog iyo xiilo u qaban karaa, Awdal Isteeduu ku daba dhisi karaa, calanka Soomaaliyeeduu geyn karaa, ciidanuu geyn karaa, maxay ahayd, Soolya Sanaagi ceenuu aqoonsan karaa, isku muqunin karaa. Bal wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo maakir isteedow, idinkana dooda keensada, maxay ahayd, Soolya Sanaagi cayn ha raacina asigoo.